Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, madasha wararka ayaa daawanaysaan. Kuu soo dhowaada wararka falanqeynta iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in nabad uu ku raadinayo arrimaha ka qarsoon ee iminka xaasadda siyaasadeed ka dhex abuuray gudaha dalkaasi Itoobiya. Nabad, nabad, nabad ayuu ku baaqayaa Abiy xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ku soo wajahan Addis Ababa. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal. Agaasimaha guud ee hay-adda CIA-da Mareykanka Muqdisho socdaalkii uu ku yimid iyo kulankii uu la qaatay hogaanka sare ee dalka maxaa lagu gorfeeyey? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa iyana xogo amuurtaasi ku saabsan. Baarlamaanka ayuu gaarayaa madaxweynaha Soomaaliya xilli si weyn loo hadalhayo waxyaabaha baarlamaanka kaga imaan doona madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ayaanu ku falanqeyn doonaa baarlamaanka iyo maanta waxyaabaha isha sida xoogan loogu hayo. Barnaamijkan ayaan ku rogrogi doonaa kuna falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Soo dhowaada, ha ilmaamin inaad leegareysaan, sheergareysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiinana qaybta hoose ay aragtidaad noogu dhaaftaan daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno dalkaasi Itoobiya, waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya jabhadaha iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed. Dagaaladaasi ayaa waxay markaasi daaran yihiin xukun iyo in midkood markaasi xukunku ay la wareegaan, ama jabhaduhu ama dowladda dalkaasi. Ka sokow arrimahaasi, waxaa sidoo kale xiisade ay kaga furan tahay Itoobiya dhinaca dalalka jaarka ama deriska ah. Ka gadaal markii Itoobiya ay furin xooggan iskaga furtay dhinaca iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay soo gashay gudaha dalka iyo heshiisyo inay la gasho maamul goboleedyo, kuwaasi oo ku bixinayay ama heshiisyadaasi ku qotomay arrimaha masiiriga ah sida badda oo ay markaasi heshiis ay kula gashay Somaliland, maamulkaasi gooni ugoosadka daydayaya ee iskii madax bannaanida ugu dhawaaqay. Tan iyo heshiiskaasi uu la galay Abiy Somaliland, waxa uu markaasi cagta saaray dhaba ololah iyo in markaasi si weyn loogu jibiyey dagaalka diblomaasiyadeed ee caalamka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dalalka Afrika, Qaramada Midoobay iyo Yurub iyo AU-daba dhammaan uu markaasi tusay gardarada Itoobiya ay kusoo gardarootay gudaha Soomaaliya. Tan iyo markaasi kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin militari ayay qaaday inay dib u carbiso ciidamadeeda qaybaha kala duwan ee ciidamada, soo gadashada hub iyo sidoo kale agabyo kale oo militari, iyo in iskaashi ay la samaysato dowladaha deriska ah ay ishayaan Itoobiya sida Eritrea iyo sidoo kale Masar. Iskaashadadaasi ayaa waxay markaasi qalqal xoogan ku abuureen Itoobiyada siliiceysa ee Abiy u hogaamiyo. Baarlamaanka dalkiisa ayuu la hadlay, waxaana uu Abiy Axmed uu sheegay in hab nabadeed uu ku raadinayo marinbadeedka. Waxa uu muuqdaa Abiy mid markaasi soo dabcay marka loo qiimeeyo tallaabooyinkiisii hore ee ahaa in shanta farood uu ku qaadan doono biyaha badda. Ilaa iyo 50 sano heshiis ayuu la galay Somaliland hogaamiyahooda Muuse Biixi Cabdi. Heshiisyadaas ayaana dhaqangelin tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Itoobiya ay ka bixi doonto ciidamadooda ama ay ka saarayaan howlgalka Qaramada Midoobay. Intaa kadibna Itoobiya noqon doonto in gebi ahaanba xuduudda Soomaaliya isaga baxdo haddii aysan taasi doonaynin inay qaadaan dhabaha ka bixidda heshiiskaasi. Tan iyo xilligaasi kadib Abiy waxa uu qaaday wax kasta uu ku fogeyn karo Biixi iyo sidoo kale Somaliland. Kol sii horeysay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi ayaa iskaga soo laabtay Addis Ababa socdaal uu ku gaaray isagoo aan la kulmin hogaamiyaha, iyadoo uu loo sheegay in Abiy uu markaasi kulamo kale uu ku mashquulsan yahay. Haddaba heshiis nabadeedkan uu ku diidayo badda biyaha Soomaaliya ayaanu eegeynaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay, waa toddobaadkii shalayto idlaadee, in dalkiisu uu ku raadinayo marinbadda cas hab markaasi nabdoon oo nabadeed ah. Hadalkan ayaa wuxuu ku soo hagaagayaa iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan soo gelidda bidda. Abiy Axmed oo ka hadlayay baarlamaanka oo su'aalo ku weydiinayeen mudaharadayaasha ama mudanayaasha araahda baarlamaanku ayaa sheegay in Itoobiya ay arrintan ku taagan tahay mowqif cad. Dunidu ha maqasho maanta, Itoobiya waxay ilaalinaysaa dana qaran oo cad, waxay u baahan tahay marinka badda cas iyadoo loo markaasi marayo hab nabadeed. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka koowaad ee xukuumadda Abiy Axmed Ama Addis Ababa waxa uu hoosta ka xariiqay, haddii aynan guulaysan carruurteenna way dhici doonaan, ayuu yidhi hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed oo aad u kulul tan iyo markii Addis Ababa ay bishii Janaayo heshiis afgarad ah ay la saxiixdeen Somaliland. Tallaabadaas ayaa waxay Soomaaliya u aragtay ama ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxay markaasi aad u wajahayaan tallaabooyin adag oo la xiriira arrimaha ka taagan Itoobiya ee dagaalada. Waxayna u muuqataa in Itoobiya aysan haddii gacanka hadal ay gaartay aysan sii geli karin dagaal gacanka hadal ah, maadaama qowmiyaduhu ay doonayaan ama ay ka go'an tahay inay tagaan oo ay dowlad gooni noqdaan sida Eritrea Itoobiya uga go'day si la mid ah. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka ayuu markaasi hortegayaa maanta. Qorshe xooggan ayaa socda baarlamaanku, xalana shirar ayaa dhacay lagu kala markaasi gacan badsanayay doodda baarlamaanka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu hortegayaa xildhibaanada labada gol ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo markaasi jeedinaya khudbad uu kaga hadlayo qorshihiisa siyaasadeed iyo xaaladda guud ee dalka. Xasan ayaa toddobaadkii hore kulan casho sharaf ah la qaatay xildhibaanada iyo guddoonka sare, wuxuuna ka codsaday kulankan gaarka ah ee uu marti markaasi ama maanta uu baarlamaanka hor fadhiyo. Madaxweynuhu ayaa kulankii hore ee uu la qaatay xildhibaanada ka xusay doorka muhiimka ah ee xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qaateen muddadii la soo dhaafay, isagoo oo sheegay inay dhexda u xirteen qabyo-tirka dastuurka, difaaca iyo adkeynta midnimada dalka. Waxaa kaloo uu ku adkaystay ama uu ku adkeeyey rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dowladnimada ama dowladnimada. Qorshaha maanta ee Xasan Maxamuud ayaa ah in baarlamaanku uu dalbanayo ama uu ka dalbanayo in dib u dhigaan fasaxooda oo lagu wado inuu bilowdo 6da bishan, maadaama la gaaray xilligii la xiri lahaa kala fadhigooda. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa doonaya in ugu yaraan muddo bil ah ama 45 cisho ah uu si shaqeeyo baarlamaanka si loogu ansixiyo sharciga doorashooyinka iyo guddida doorashooyinka qaranka. Waxaana soo baxaya guux la xiriira in xildhibaanada qaar ay diidan yihiin arrintaasi, maadaama doorashooyinku si weyn ay isku hayaan mucaaradku, kuwaasoo iyagu markaasi diidan ama si weyn u doonaya in kala tagaasi ay qaataan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, kulankan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan lasoo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka oo ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah in dalka uu aadayo doorasho toos ah si loo maarmo mid dadban. Si kastaba go'aanka ama go'aankan oo ay ku hoos jirto muddo kordhin hal sano ah ayaa waxaa ka hor yimid maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee ka soo horeeyey ama ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. CIA-da Mareykanka hoggaankooda ugu sareeya ayaa soo gaaray Muqdisho, halkaasi oo uu markaasi kulamo uu kula qaatay taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka hoggaanka sare ee CIA-da Mareykanka ee Muqdisho uu ku soo gaaray shalayto ayaa waxa uu markaasi ahaa mid aan la sii shaacin oo wax badan markaasi aan laga ogaanin, sababo la xiriira in dowladdu ay markaasi xogtaasi si xoogan u dabooshay. Agaasinka CIA-da Mareykanka ayaa waxaa ka soo horeeyay ciidamo Mareykan ah oo iyagu markaasi qayb ka ahaa sugidda amniga. Agaasime CIA-da William Junior Burns ayaa booqasho qarsoodiha ku yimid Muqdisho Khamiistii, taasi oo tilmaamaysa in Mareykanku aad u danaynayo arrimaha dalka iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika xilli ay kordhayaan xiisadaha diblomaasiyadeed, xilliyana Soomaaliya ay qaadayso dhabaha nabadda iyo kheyraadka iyo baraaraha, taasi oo sababaysa in dalal badan ay soo raacaan tareenka ama markaasi gaadiga dowladda Soomaaliya ay ku sii socoto. Intii ku guda jiray kulanka uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eraahde, madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee Nisa Sanbaloolshe, agaasime CIA Burns waxa uu diiradda saaray horumarinta wadaagga sirdoonka, dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo in laga gudbo xiisadda ka dhashay heshiiskii badda Itoobiya ay dhowaan la gashay Somaliland. Xiisadda ayaa cirka isu shisheeratay bishii Oktoobar san markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray shir madaxeedka Asmara ee uu kulan la yeeshay madaxda Masar iyo Eritrea, iyagoo markaasi sameeyey isbahaysi amni oo looga dan leeyahay in lagu xakameeyo saameynta gobolka ee Itoobiya, taasoo keeni karta colaad ballaadhan.